Kooxda Man City ayaa xalay 2 gool iyo 0 uga badisay kooxda Tottenham. Pep Guardiola muddooyinkii u dambeeyey waa uu ku dhimanaa garoonkan kooxda Tottenham, laakiin xalay waa iska reebay oo waa ka badiyey oo dhibco u qalmay inuu ku qaado koobka horyaalka England ee sanadkan ayuu qaatay. Sidoo kalena uu taariikh ku dhigi karo oo noqon karo tababarihii ugu horreeyey ee Ingiriiska ah ee afar jeer isku xiga ku guuleysta Premier League sanadkan. Kulanku kulan xiiso leh buu ahaa. Kooxda Tottenham ayaa inta badan kubad haysashada maamuleysay, fursado fiican oo ay gool ku dhalin kareenna way sameeyeen. Weliba tii Pep Guardiola dhulka ku dhufatay ee Son inta uu la galay oo Ortega ka qabtayna waxay fursadihii ugu khatarsanaa ee kulanka soo maray. Isla markaasina taageerayaasha Arsenal ee xalay taageersanaa kooxda Tottenham niyadooda iyagana dhistay, hase yeeshee dib u fadhiistay. Pep Guardiola laftiisa dhulka isku dhuftay. Marka kuwii Arsenalna dhulka iyagu waa kasii darnaayeen. Iminkana waxay leeyihiin, "Waar Tottenham baa kubad wanaagsanayd iyo iyadaa awalba badinaysay, waxaas waxba kama jirin iyo awalba nimaan ma garanaysa aan meesha waxba keenayn ayaanu wax ka baadhbaadhnay." Kubadda markaynu eegno, possessionka waxaa haystay kooxda Tottenham. Sidoo kale kubadaha halista ee laisku laabay 5 iyo 5 bay kala heleen. Tottenham kuweedii kama faa'iideysan. Sidoo kale kooxda Tottenham ayaa toddoba koorna heshay, halka kooxda Man Cityna ay afar koorna heshay. Horyaalkii iminka waxaa u muuqdaa inuu xagga Man City uu u kacay oo Pep Guardiola sanadkan ku guuleysan karo. Hal kulan baa ka hadhay horyaalka sidaynu ognahay. Halkaa kulanna kulle waxaa la filaya Arsenal inaanu waxba u soo wadin sababo badan awgood. Kow horta waxa weeye kooxdan Man City 15-ka sane u dambeeyey, ilaa laga soo bilaabo 2015-kii, dee West Ham garoonkan kooxda Man City Etihad wax guula kuma aanay gaadhin. Iminkana lama filayo, laakiin dee kolley kooxda Arsenal iyagu waa rajeynayaan in, ma garanaysaa, kulankaasna waxa weeye loo qabto oo ay halkaa, ma garanaysaa, wuxuun kala tagaan. Hase yeeshee sida halkaa wax uga soo qaadaan West Ham aad bay u adag tahay. Sida aynu sheegnayna kulankaasi xalay sidaas ugu soo dhammaaday. Pep Guardiola ayaa hadlay, wuxuu yidhi xalay Ortega goolhayaha ayaana badbaadiyey, Arsenalna waxa ay noqon kartay Championska sanadkan. Markaa Ortega naga reebay buu yidhi balaayada, laakiin meeshaasi waxa weeye hawl baa naga soo gaadhay. Kyle Walker baa isaguna hadlay, wuxuu yidhi Arsenal taageerayaasheedu waxay isku dayeen in, ma garanaysaa, halkana lagu hayo xalay, laakiin way la waayeenoo waa ka baxsanay dee. Tababaraha kooxda Tottenham baa isaguna hadlay, wuxuu yidhi Arsenal taageerayaasheedana kama hadlano, waxay leeyihiin anagu nama qusayso, laakiin waxaan doonaynaa inaan tiim guuleysta oo had iyo jeer guurgaala aanu dhisno. Taasina waa runtii dee. Marka xalay adigu horyaalkii sidaasuu soo dhammaaday, rajadii Arsenal ee koobka Champions League-una sidaasuu ku dhammaaday. Sidoo kale ciyaaryahanka weerarka oo ciyaara kooxda Man City, Erling Haaland, ayaa isaguna kolley kabihii dahabka dacalka ula saaray. Isagana u muuqataa sanadkan labaada xidhiidha inuu ku guuleysan doono horyaalkuna. Waxa u muuqdaa in lagu kala, magaranaysa, lagu kala hagaagay oo waxa weeye City iminka ay horyaalka sidaas u qaaday. Laakiin Arsenal weli kama quusano. Tottenham oo aan ilaa 2015-kii ka badin kooxdan Man City garoonka Etihad ayay rajo ka sugayaan, taana uma filayo in wax ka soo bixi tagaan. Markaa taageerayaasha Arsenal waxaa la quman sanadka dambe mooye, sanadka gelbay ayay u eg tahay.